Maalin walba guriga u soo wado. Waxaan rabaa, abbaayo, adiguna inaa garab igu siiso. Waxay tiri, walaalkayo, anigu diyaaran kugu lahay, adigu saaxiibkaa waan wanaajinayaa, ma xumeynaayo. Waxaan anigu maalin walba saaxiibkee uu ii wado oo aan la soo qadeeyo, mar walba uu isku dayo inuu aniga xaaladayda wax ka bedelo, farxaddayda dib uu u soo celiyo. Mar walba wuxuu dhihi jiray, adduunka keligeed gabarka maaha, walaal, isku day in qalbigaaga iyo noloshaada aad ilaal, noloshaada ayaa kuu muhiimsan. Markaas anigu saaxiibkay warkiisa ma aanan maqlaynin, waayo qof qalbigiisa si kale loo haysto ayaan ahaa. Waxaa dhacay, gabadhii la dhalatay saaxiibkay oo arrinteeda uu sheegay ayaa maalin waxay tiri, walaalkay, waan maqlay dhibaatada adiga ku haysato, xaaladaada dhammaan walaal ayaa iga sheekeeyey. Anigu waxaan go'aansaday inaan adigu farxadaada soo celiyo, inaan adiga noloshaada soo celiyo. Anigu waxaa ahay gabar dibadda wax ku soo baratay, waxaan rabaa inaan aniga nolosha kula qaybsado. Farxadda iyo jacaylka ee gabadhaa ku siin weysay ayaan rabaa inaan ku siiyo. Waxaan ku dhahay, walaashay, horta laba midaan kuu sheegaa. Adigu waxaa tahay gabar walaashay ah, waayo walaalkay walaashiisaa. Midda labaad haddaan u gudbane, anigu dumar ma aamini karo, waayo dumar waa midii i khiyaantay. Jacaylka aan u qabo si walbaan u dareensiiyey, laakiin i fahmi weysay. Noloshayda xabsi maanan galin. Maanta waad u jeedaa walaalkaa xaaladda anigaan ku sugan oo adiga kaaga sheekeeyey. Awal sidaa ma ahayn noloshayda. Marka iga raali noqo, anigu dumar ma aaminayo. Gabadhaa waxay isku dayday jacayl iyo farxad inay siiso, laakiin anigu qalbigayga wuxuu noqday mid ah. Si walba ayay wax igu sheegtay, anigu laakiin aaway aaminaadii way iga guurtay. Qof bidaadana ma aamini karo. Qalbigayguna anigu xataa ma ogi xaaladiis siday tahay. Anigu waan isku dayay mar walba inaan noloshayda sideeda hore noqdo, laakiin waxaan ka dhammaan waayey inaan erayo qoro. Buwaagta gurigayga yaalo xaqiiq waxaa inay tirada ka sii bateen. Waxbarashadii iska badaa, ma ihid ninkii shalay aan ahaa mihi. Maalinba maalinta ka dambaysane waan sii tabarbeelayay oo awoodeyda way sii daciifaysay. Gabadhaan iga maysan harin, wax walbo ayay ii suubisay. Haddii gabadhii shalay anigu wax walba aan u suubinaya si jacaylkaygii aan ugu keensado, gabadhaanne sidaasi ayay mar walba ugu dadaalaysay. Ugu dambayntii waxay tiri, haddii aniga jacaylka aan kuu qabo ama jacaylkayga haddaa yeeli weyso, waxaa xaqiiq ah inaan suubin doono waxaad adigu la yaab. Waxaan ku dhahay, waxaad doontid waad suubin kartaa, aniga waxaan kuu sheegaa dumar iyo jacayl marnaha ii sheegin, waayo waxaa rabtaa qalbigayga sidaan ah inaad sii dhaawacdo. Fursad uma hayo qof dumar ah, iga raali noq. Adigu waxaad u malaysaa inaan been kuu sheegaayo ama inaan ciyaarayo, laakiin waxaad ogaataa jacaylka aad u qabtay gabadha mid ka daran ayaan kuu qabaa ee ka fiirsa. Waxaad suubinaysa suubiye, orod iga tag ayaan ku dhahay. Aniga iyo abtigay iyo saaxiibkay oo dublad dheelayno ayay gabadhii waxaana ka filaynin aan maanta sheegi karin ayay runtii soo bisay horteediinay ka soo baxay. Aad baan u xishooday, aad baan u murgay, waan soo baxay, waan qabtay. Waxaan ku dhahay, sidaa ma qurux badna. Waxay igu tiri, waan ogahay inuu qurux badnayn, laakiin jacaylka aan kuu qabo wax walbaan u suubin karaa inaan jacaylka kula qabto, laakiin waa ku baryaa, sidaan iska bedel. Waayahay tiri, amarkayga qaadatay. Anigu marka waxaan diidanaa saaxiibkay i garab taagnaa walaashiisa inaan xumeeyo, waxyaabahaana inay aniga darteeda u suubiso ayaa aad ii dhibtay. Waxaan ku fikiray, haddii aad jacayl la matasho, iyadan waxba ma suubinayso, hore u soco. Waxaan gabadhaan iyadiis daba soconno oo jacaylkeedii aan la qabtay, laakiin uu aniga uga yahay mid iska maaweelisa, waayo qalbigayga qalbi wax jeclaanaya maaha. Mar walba oo erey ay dhahdo waxaan soo xasuustaa jacaylkii aan u qabay gabadha. Wuxuu waqtigu in nolosha u socdo, maalin ayay ii timaaday, waxay tiri, noloshaydii anigu aad baan kuu jeclahay, ninaad adigu ahaynne anigu ma rabo. Reerka waxay leeyihiin wiil dibadda ka imaaday ayaan kugu daraynaa, anigana adaan ku jeclahay. Markaasaa waxaan ku dhahay, muxuu ahaa wiilka? Wiilka waa wiil adeerkayga dhalay, waxay rabaan inay igu daraan. Aniguna waan u sheegay, waxaan ku dhahay wiilaan jeclahaa jiro. Waxay igu dhaheen, maya, anaga ninka aan ku siino oo keliya ayaa guursanaysaa. Markay intaasi dhahday ayaa waxaan ku dhahay, aniga runtii xaaladeyda waad ogtahay, ma shaqeeyo, anigaa nolosheyda sidaan laa, marka ma awoodo, hadalka reerkaaga iska yeel. Waxay igu tiri, aniga ayaa $2,000 haayo, anigaa shaqaystay, waa dhididkeyga, anigu ninaa adiga ahayn ma rabo. Waa ku barya aan magaaladan ka tagno, aan tagno magaalo kale, nolol aan suubsanno. Waxaan ku dhahay maya. Marka xilligaa anigu ma rabin gabadhan, haddeeba i tiri ninaa isoo doontay. Waxaan ku idhi marka anoo ku marmarsiyoonaayo, anigu xaaladeyda waa sidaan, haddaan magaalo kale aad aan waalidka noo ducaynin ma qurux badna. Marka sidaas darteeda ducada waalidkaaga qaado, ninkaas guurso. Waxay igu tiri, waan ogahay inaadan i jeclayn, gabadhii ku xumaysay ayaa weli jeceshahay. Aniga dhaawicii adiga laguu geystay ayaan jacayl kuu siinayay, waayo dhibaatada ku gaartay ayaa i danqisay. Waxaan anigu nafteyda go'aan ku gaarnay inaan farxad iyo jacayl ku siiyo, laakiin adiga anigu ima jeclid, weli waxaa jeceshahay gabadhii ku xumaysay. Dan waxaad i leedahay nin kale guurso. Waxaan ku dhahay, ducada waalidkaaga wax walba kuu dhaamee, orod ninkaa iska guurso. Way iga tagtay gabadhii. Anigu wax jixinjixa imuusan qabanin, waaba ku farxayba in gabadhii nin guursado, waayo awalba Saaxiibka ha xumaynin ayaan aniga iyada ula socday. Waxaa ka soo wareegatay isbuucyo. Hal mar ayaa qalbigayga waran ku taagmay. Waxaan dhahay, gabadha masaakiinta ah waxay wax walba u suubinaysay dhaawacii gabadhii shalay ay kuu geysatay, laakiin adiga gabadhii ku dhaawacday darteeda miyaa gabadhan u dhaawacday? Waxaa si aanan filaynin qalbigayga u galay jacayl degdeg ah, waayo waxaan soo xasuustay naxariistii ay ii muujin jirta aniga, laakiin anigu wax naxariisa uma muujin jirin. Waxaa agteeda yaalay moobeel, waxaan ka daartay hays. Jacaylka sida degdeg aha ii galay iyo naxariistii ay ii suubin jirtay aan hore u dareemi jirin ayaan waxaan u dhegaysanayaa heestaan oo nafteeda aan ku sabrinaya, anigoo ku fikiraayo sidee ugu tagtaa, maxaad u sheegtaa. Ayay ka soo gashay albaabka. Kay albaabka ka soo gelaysay iida ayaan ka fikirayay. Xaqiiqdii heesta ii daaranne xaqiiq waxay ahayd inaan maaragtay jacaylka iida markaa aan u qaaday oo weli si aanan filaynin qalbigayga waran layga taagay ayay imaatay. Waan fiiriyey, waxaan u malaynayay xaqiiqdii inaan riyoonayo, laakiin ma ahayn riyo. Waxay gacanta ku wadatay waraaqad. Markay ii imaatay ay tiri, waan ogahay inaaday jeclayn, waan ogahay inaadna iga fikirin, waan ogahay inaan maaragtay naxariistii aan kuu muujiyey xataa aad igu danqan weysay. Ma jeclayn ninaa adigu ahayn inaa anigu xaaskiisa noqdo, laakiin adigu waxaad igu qasabtay ninaan adiga ahayn inaa aniga xaaskiisa noqdo. Waraaqadayda waa tanaa, maanta lii meheriyey. Intaa markay tiri waxay aadisay duudka. Qalbigan iskala hadlay, waxaan dhahay, alla yaa u sheega meesha aad fadhiso waranka kugu taagan inaa iida ka fikiraysay. Ilintaa iga qubatay. Ma ahayn xaqiiqdii markii igu horeysay ee ilina iga qubato, waayo ilinta inay iga qubato waxay noqot waxaan u yeeshay nasiib. Halkaasaan ku baroortay, ilin badan iga timaaday. Waxaan isdhahay, adigu farxad kuuma qorna. Shalay gabadhii aad jeclayd ee rafaad walba iyo dhibaato walba aad u martay, maantay tii ku jeclayd ee wax walba dartaa u suubinaysay. Shalay waxaad weysay tii aad jeclayd ee wax walba aad u suubinaysay. Gabadhii ku jeclayd markaad iska dirtay ayaa jeclaatay. Naftayda ayaan canaan ula dhaqaaqay. Waxaan awoodaa qalinka iyo buugga inaan soo qaato. Waxaan qoray wixii qalbigayga ka soo baxayay ayaan qoray, waayo waxaan la sheekaystaa ayaa wuxuu yahay buuggaa. Murugtii shalay mid ka weyn ayaa maanta ii ziyaaday, waayo gabadhii aan jeclaanin waan waayey, tii i jecleed markaan jeclaanin inay xaaskiisa tahay. Alla, murugtu maxay deris ila tahay, maxaan farxadda iga dheer tahay? Inta ay farxadda iga dheer tahay ayay murugtana jaar ila tahay. Waxaana murug ahayn wehel ii ma aha aniga. Waxaan murugo maalmo kadib gabadhii ayaa i soo wacday. Waxay tiri, waan ogahay inaadnay jeclayn, waan ogahay in arooskayga aad ku farxaysid. Haddaan anigu shalay garabkaaga ahaa, haddaan anigu shalay kuu naxay, waxaan kaa codsanayaa hal mid oo aan kaa baryayaa weli oo farxadiya inaad arooskayga ka soo qayb gasho. Mayaan ku dhahay, xaqiiqdii ma awoodo arooskaaga inaan ka qayb galo. Sababay tiri, adigaa ii dhahay bax. Xaqiiqa haddaan kuu sheego, waa runtaa inaad shalay adigu i jeclayd, gabadha aniga aan jeclaa darteeda aan kuu xumeeyey. Laakiin haddaan runta kuu sheego, maalintaad ii imaanaysay waraaqadda aad gacanta ku waday, anigu warankii jacaylka ayaa laabtayda ku taagnaa. Xaqiiq waxaa ah in wadnahayga warankaaga uu ku taagnaa, laakiin warankii ayaad adiguna igu sii durtay oo anigoo kaa fikiraayo hal sidaan kugu imaan lahaa iyo waxa aan kuu sheegaya ka fikiraayo ayaa waxa ay tiri, xaas la qaba ayaan ahay, wax kale ma awoodo. Waxaan awoodaa qalinka inaan wax ku qoro iyo inaan ilmeeyo oo keliya, waayo farxadda ayaa anigu iga dheer oo murugtaa dersi lah. Laakiin waxaan kuu rajaynayaa farxad, laakiin ma awoodo inaan imaado arooskaaga. Kolleeya tiri, wax walba way dhammaadeen, maalintaan kuu imaanaya ayaa lay meheriyey, laakiin waxaan rabaa arooskayga inaan imaado. Waan ku baryayaa. Waxa aan ka diidaba ugu dambayntii waan ka oggolaaday. Waayahan ku dhahay, waxaan kaa ballan qaadayaa anigoo jeclayn inaan maaragtay ku imaado. Waa markii igu horeysay ee adiga aniga aan kuu danqanayo, adiguna aan ku fahmayo, diyaaraan u ahay. Adigu shalay jacaylkayga wax walba haddaa u suubinaysay, maanta adigu dartaada iyo jacaylka aan kuu qaba dartiisa ayaan arooskaaga u imaanaa. Waa balan anigu aan kaa qaaday. Waxaa la gaaray maalintii arooska, waan ku qasbanahay inaan aado. Anigu ma jeclayn inaan iyada farxaddeeda u muujiyo, waa mid igu qasaba. Arooskii ayaa maantaya. Xafladda waxaa aadayo dhammaan dadka xaafadda. Dadka xaafadda waxay ogaayeen aniga iyada xiriirka naga dhexeeyey. Cid walba wuu ogaa inaan la socdo. Aad baan u ceebeysanayay inaan xafladda aado, laakiin mar walba iida ayaan wax walba ka hormariyey. Shalay iidaba anigu wax walba ayaa iga hormarisay. Waxaan aaday hoolkii xafladda ka dhacayay. Aad baan u xasuustaa, waxaan ahaa qofka ugu dambeeya ee gadaal fadhiista. Intaas waxaan ka ordaayay dadka ku yaqaana yay ku arkin haddii aad hore fadhiisato, dadka ku yaqaanayeen ku arkin. Heesaha xafladda laga qaadayay qaarkood waxaad u malaysaa inay aniga iga hadlayeen. Waxay indhahayga qabteen gabadhii oo taashka ay wadato ilinta isaga tiri oynayso. Waxaan dareemay waxa maanta meeshaan ka dhacayo sababteeda inaan aniga lahaa.
Haddaan maalintii hadalkeeda yeeli lahaa, jacaylkeedii fahmi lahaa, waxay ila rabtay aan dareemi lahaa, xaqiiq maanta ma dhici lahayn inay oyso iyadoo aroos ah, aniguna aan qalbiga ka gubanayo. Waan fadhin waayey hoolkii xafladdii. Waxaan ka baxay hoolkii xafladdii, waxaan aaday gurigeyga. Maxaan awoodaa? Maxaan saaxiib laahay? Ilinta iyo inaan qalinka ku qoro wixii afkayga iyo niyaddayda soo qabto. Magaaladii Hargeysa ayaa iga hor imaatay, waayo xaafaddaan deganahay iyo xaafadda lagu soo aroosay ayaa haddana isu dhow. Maalin walba waxaan arkaa gabadhii oo faraxsan oo gurigeeda dhaqanayso iyo ninkeedii nolol qurux badan oo farxada wataan. Aad bay ii dhibtay. Waxaan dareemay haddii shalay aniga qalad liiga galay, anigana inaan gabadhan qalad ka galay. Waxaan go'aansaday inaan magaalada ka tago. Shalay haddii aniga aan gabadhii hore aan jeclaa darteeda ayeeyaday aan ugu haray, leynna aan u diiday, maanta waxaan go'aansaday gabadhan darteeda inaan magaalada isaga tago. Waxaan wacay reerkii, waxaan ku dhahay: "Anigu magaalada way iga soo dhammaatay, waxaan rabaa inaan baxo, haddaad ii caawinaysaan iyo haddii kale anigu bas waay." Si walboo lila hadlo, magaalada inaa joogo waa lagu celin waayey. Ugu dambayn safarkeygii ayaa bilowday, waan soo baxay. Waxaan qisadan u jeclaystay inaan bulshada u soo gudbiyo. Aniga ayaa runtii xanuun dareemay, aniga ayaa haddana qof xanuujiyey. Waxaan rabaa in dadkaan u sheego: weligaa qofku jecel ha xumaynin. Aniga shalay waxa ay xumaysay gabadhii aan jeclaa, aniguna waxaan xumeeyey, aan fahmi waayey gabadhii aniga i jecleed. Haddii aan waayey aniga gabadhii aniga aan jeclaa, aniguna waxaan sabab u ahaa gabadhii i jecleed inaan waayo. Markii la guursadane aniga ayaa jeclaaday. Magaaladii Hargeysoo dhan ayaa mugdi ila noqotay, waan ka soo tagay. Waxaan leeyahay, qof aad jeceshahay waad arki kartaa, waa laga yaabaa intaad nooshahay dhowr qof aad jeceshahay inaad aragtid, laakiin waxaa ka sii muhiimsan qof adiga ku jecel, kuu naxariisanayo, ku fahmaya markaa haysatid. Aniga ayaa shalay xumeeyey qof i jecel. Adiga ha noqonin qofkii ma aragtay qofuu jeclaa xumeeyey, isagana qofka jecel uu xumeeyo. Ugu dambayntii adiga ayay ku dhibaysaa. Haddaad haysato qofku jecel, mar walba ilaalso, hayso. Qofka aad jeceshahay waxaa ka qiimo badan qofka adiga ku jecel, kuu naxaayo, kuu danqanayo. Waxaan ku dhaha: "Walaalkay, waa mahadsan tahay." Waa qiso aad u xanuun badan oo noloshaada marba dhan u rogtay, aad u xanuun badan. Laakiin ninka ragga ama qof walba oo nool jacaylka si ayuu u soo maraa. Adigu gabadhaad jeclayd aa wax walba u suubinaysay, laakiin gabadhii adiga daawada kuu noqon lahayd ee adiga maaragtay jacayl iyo farxad ku siin lahayd ayaa maaragtay adiguna fahmi weysay. Markaad tiri guurso, adiga ayaa jeclaaday oo heer waxaad gaartay magaaladii aad kaga soo tagto. Waa xaqiiq. Qof walba oo muuqaalka daawanayo waxaan leeyahay, haddii aad haysato qof adiga ku jecel, xaqiiq waxaa ah inaad ilaalsato, dhowrto, waayo qofka aad jeceshahay waxaa laga yaabaa qof kale inuu jecel yahay, laakiin adiga waxaad og tahay qofka ku jecel. Xaqiiq waxaa ah qofka ku jecel inuu farxad ku siinayo, waayo waa qof noloshiisa isaga adiga kaa jecel. Mar walba waxaad ku dadaashaan inaad maaragtay qofka ku jecel ilaalisaan. Maanta waxaan arkaynaa qof qof jecel xumaynaayo. Waxaa xaqiiq ah in qofku jecel uu ka qiimo badan yahay kan adi aad jeceshahay, waayo qofka aad jeceshahay inuu adiga ku jecel yahay ma caddayn kartid, laakiin qofka ku jecel aad arkaysid, haddii aad jacaylka la qabato, xaqiiq waxaa jacaylkaas mid qurux badan oo faraxsan inuu noqonayo. Asxaabta qiimaha badan, mar walba waxaa idin leeyahay, ilaaliya nafta idin jecel, waayo adduunka keligaa ma joogtid, laakiin adiga ayuu qofkaa kaa doortay, waa inaad ilaalisaa. Adiga in lagu dhaawaco ma jeclid, adiguna dadka ha dhaawicin, please. Mar walba waxaa idin leeyahay, nafta ku jecel ilaali, dhaawaca ka ilaali oo ilaali. Aan u ducayno abwaanka qalbigiisa iyo niyaddiisa inuu Ilaahay nadiif ugu dhigo, noloshiisana mid qurux badan oo faraxsan ay u noqoto. Haddii uu yahay muuqaalka ugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto una share garayso asxaabtaada. Walaalaha qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta mudan, heerkan aan gaarnay nala soo gaaray Ilaahay ka sukow, waxaa idinka codsanayaa inaad noo share garaysaan, meeshaan ay meel ka sarayso si wada jira inaan ku gaarno, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Subar Carab, muuqaalka waxaa naga duubaya Cabduqaadir. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.